Insha Allah dadka kale cashirka waa loo duuba oo gadaal ay nagala soo qabsanaya insha Allah. Waqtiga uu nagu yar yahay. Cawada waxaan qaadan doonaa, hadduu Alle ka raali noqdo, candle aad iyo aad ugu muhiim ah marka la joogo IQ Option. In badanna suuqa lagu arko, badanaa marar badan waad la kulmaysiin ama waadba aragteen ciddii inaan candlelada si fiican u kala taqaano, si fiican u aragteen. Candlekan waxaa lagu magacaabaa hanging man. Waxaana laga arkaa xagga kore ee suuqa, meelo kalena waa lagu arkaa, laakiin meelaha reversalka oo ka sameeya waa suuqa buy ku socdo oo wuxuu usoo kala wareejiyaa jihada sell. Codka waa la maqlaa umaleyna?
Maasha Allah, maasha Allah.
Okay. Hanging man waxa uu shabahaa low twist candle. Candlekani waxa uu samaysan yahay sida xarafka ta. Markaad suuqa falanqeynaysidna marar badan waad la kulmaysaa hanging man. Hanging man waa candle sameeya kala wareega suuqa oo ka dhaca xagga sare ee suuqa. Candlekani waxaad ku dhex arkaysaa meelo kala duwan oo qaab dhismeedka suuqa ka mid ah. Candlekan xagga sarena waa lagu arkaa mararka qaar suuqoo buy ku socdo oo kor marka u socdo ay wuxuu sii sheegaa inuu suuqa buy usii socon karo. Haddii oo meel resistant levels adag oo kusoo dhacana, suuq waaba soo kala wareejiyaa. Marar badan waxaad arkaysaa candle bullish engulfing candle oo aad iyo aad u dheer oo suuqa soo baxaya. Candleka noocaani ah oo sameysma candlekan oo hanging manka. Markaas waxaad isku diyaarinaysaa suuqa inuu kala wareeg sameyn rabo, jihada sellna uu aadi rabo aad isku diyaarinaysaa. Wixii xalay aan ka hadlayo aniga, candlelada dhaadheer markii aan arko, candleka ku xigo kama trade gareeti aan dhahayo. Badanaa in badan inta suuqa ku jiray way ugu dhacday, waana ku khasaaray candlekan. Maxaa la hanging manka wuxuu sameeyaa inuu soo baxo oo xagga hoose sell soo aado, oo haddana marka ugu dambeeyo kugu soo noqdayo, yani entrygaaga inuu kaa qaldamo meelahan camal. Marka inaad ka gashid candleka waxaa waaye kugu soo noqonaa adigoo meelahan camal, maxaa lahay, oo entrygaaga meelahan camal awal oo ahaa, oo suuqii sell oo soo aada xoogan aad iyo aad xagga hoose soo aadaa, kadib uu soo noqonaa, wuxuu isku xiraa meelahan ama meelahan xataa uu isku xiri karaa. Kadib waxaad isku diyaarinaysaa, dadka qaarkood waxay isku diyaarinayaan suuqan inuu buy usii soconayo. Qofka aan leveliska iyo resistanceiga iyo resistanceiga aanan kuba xisaabtamin, ama meeshan level waayo ama zone waayo qofka aanan ku xisaabtamayn, candlekan wuxuu u sheegaa candleka ku xiga inuu buy yahay, because wuxuu arkaa fiiqa dheer ee candlekan hanging manka uu samaysto. Kadib wuxuu isleeyahay suuqan buy u gal. Waxaan filaa ragga meesha ku jira dad badan inay ku sirmeen intay suuqan ku jireen. Ka warama candlekan suuqa buy ku socda, candleka noocan markaad aragtaan xagga buy imise jeera u raacdeen?
Wax badan, wax badan waa i waaliyaban, ustaad.
Marka badanaa marka xagga levelada ka dhacaa. Insha Allah marka aan support iyo resistance iyo levelska aan eegaynana, in badan candleka noocan oo kale waa ku arki doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Aan ka soconno.
Macalin.
Ah, walaal.
Hadda waxaad tiri candlekan T oo sameeyaa, hadduu T sameeyo maxay ku kala duwan yihiin isagii dragonfly? Maxay ku kala duwan yihiin?
Dragon fly doji wuxuu samaystaa mararka qaar waxoogo yar, cirif yar oo meelahan ku samaystaa marka.
Muuqaal ahaan ay kala duwan yihiin bas.
Muuqaal ahaan ay kala duwan yihiin. Candleska horta way isku eg yihiin. Candleska waxay u baahan yihiin in badan inaad waxa waaye ku celcelisiin, aragga si fiican ugu celcelisiin, maalintii oo dhan si fiican aad u fiirisiin. Insha Allah waxaan idin soo diri doonaa application free ah oo candleska oo dhan idin kala baraayo, oo qaabka reversalka u sameeyaan, oo weliba sidii game camal loo ciyaarayo, quiz, waxyaalahaas loo wax badan.
Wax badan aad ka faa'iidi doontaan, insha Allah. Waan idin wadaagi doonaa, waan idin soo diri doonaa.
Waayo, waxaa kaa Rabaa.
Ha.
Kan ma dhihi karnaa hammer kasoo horjeedkiisa waa?
Maya, hammer bodyga kala duwan yihiin. Hammer xoogoo yar hadda candlekan hadda qaabka u samaysan yahay, kan waa sample moy. Hammerka iyo kan wax badan ay kala duwan yihiin. Hammerka xoogoo yar bodygiisa waxaa u malaysaa inuu xoogoo yar meelahan camal uu yahay, oo kan bodyga Hammer oo ka weyn yahay waxaa u malaysaa.
Weyn. Okay.
Hadda samplehaan arki doono, sample hadda aan arki doono iyo sampleka hadda meesha ku yaala isma lahaan doonaan. Dhowr qaabood oo kusoo baxaa.
Hore Soco. Hore soco.
Dhowr qaabood oo kusoo baxa.
Ustaad, ustaad.
Okay, samplekan waa kan hadda. Waxaad u malaysaa inuu high test, maxaa la lahayay, candlekii hore aan usoo baranayno. High test, high test ahaan oo u samaysan yahay mar qaar oo high test, laakiin waxaa lagu yaqaanay maxaa la dhahayay, xagga hoose markuu kasoo samaysto, kasoo samaysmo oo high test yahay.
Ahaan u samaysan
High test xagga hoose oo kasoo samaysmo soo ma ahayn? Laakiin kan korow ka samaysmay, laakiin korow ka samaysmay. Mar walbaba hanging manka wuxuu u badan yahay sagxada suuqa ciribkiisa kore oo u badan yahay oo ka samaysmaa. Hadda kan iyo han maxaa la dhahayay, high testiga aan soo qaadanayna hal xaba isma dhaamaa, wayna isku egyihiin, laakiin waa hanging man. Insha Allah waxaan idin soo diri doonaa hadduu Alla yidhahdo, waan soo diyaarin doonaa candlelada ishishibaha oo dhan, waan soo diyaarin doonaa, waan idin soo diri doonaa, waan idinla wadaagi doonaa.
Waxaa kaloo laga ballan qaadaa cashir.
Waxaa idinka ballan qaaday?
Cashiraad soo diri doonaa tiri oo ma aqaana qof English ku
Ha, casharkaas waa idin soo dira. Casharkaas linkigaan idin soo siinaa markaan idin dhameeyo Levelski wax walba 100%.
Horta kaan dhammeyn. Insha Allah.
Haddaad inta hadda aniga idin sheegay qofkaas, yani ninkaas Hindiga aa kaashataan, suuqan cidaa u baahan tihiin, wallahi billahi ma jirto, 100%. English ku fiican horta, cidda English ku fiican wuxuu leeyahay maalin Macalin Axmed maxaan soo aaday?
Insha Allah. Ya.
Macalin Axmed maxaan ka soo raaday? Macalin ka khatarsanaa ma jire. Markii hore maxuu noola wadaaga waaye? Yaa layla dagaalmi, ragga qaarkood yaa ila dagaalmi.
Ma jiro dagaal, ma jiro. Macalin baa tahay, adaa indhaha loo kala furay. Waa mahadsan tahay.
Insha Allah walaale, waa mahadsantihiin, waa kaftan. Okay, waa kasii socon doonaa, chartskan tagi doonaa oo ka raadin doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Intaana chartska tagin, waxaan rabaa arday ka mid a Maxamed Xasan Xaashiya wuxuu hadda ii soo diray WhatsAppka uu igu soo diray sawir. Sawirkaasaa marka wax yar falanqeyneynaa oo idinka nafsigiina wax badan oo idin kordhinaa suuqaas oo ku jiro. Shaashadda ma loo jeedaa?
Ah, si fiican, si fiican, si fiican waa loo jeedaa.
Okay, Maxamedow, suuqan wuxuu reversal kasoo sameeyey meeshan, levelkan oo reversal kasoo sameeyey waa ujeedaa, candlekan oo shooting starka ah.
Waa kii hadda ka hadlaynaba.
Ayo ha. Waa
Maya, kii hadda hanging man.
Hanging man oo ahaa, hanging man koroo kan shooting star waa.
Opposite waa sax.
Ah,
Okay, waa mahadsan tahay.
Marka meeshan waxuu kasoo sameeyey reversal candle kaloo bullish bearish engulfing candle oo xoogana soo baxay. Suuqii jihadiisa waxay u kala wareegtay jihada sell. Momentumka wuxuu ku socdaa sell xoogan wa. Markii hore buyers xoogana meeshan keeneen inay meeshan levelkan dhaafaan ay isku dayeen. Meeshan waa level adag, waa levelkii aan kuu sheegayo oo low test iyo high testiga lagu kala aqoonsanayo, oo markaad aragtid suuqa jihadiisa kuu kala wareejinayo waay. Marka wuu soo baxay. Markuu meeshan imaaday suuqa laba jeer wuxuu ku socday suuqan momentum xoogan uu ku socday. Meeshan wuxuu ka galay correctionkii aan idin sheegay. Suuqa markuu socdaba wuxuu galaa, wuu nasasho galaa oo correction. Correctionka markuu galay, Maxamed Xasan, waxaad aragtay candle buy ah, sidaad ii sheegtay. Candlekan buyga levelkaada kama soo bixina, wuxuu sameeyey fake breakout.
Hadduu bixi lahaa hataa levelkaana soo celin lahaa. Waa ujeedaa levelkan rejectionkan Mar walba soo celin lahaa.
Fiican.
Hadduu meeshan levelkan dhaafi lahaa, Maxamed Xasan, levelkan hadduu isku xiri lahaa oo buy aadi lahaa suuqaas oo fake break out lama dhihi karo. Laakiin kan markii aad aragtay candleka ku xiga lagama trade garay, horaan kuugu sheegay, wuxuu noqon karaa fake break out. Waxa waaye waa khiyaanooyinka suuqa ka dhac badanaa, marka inaad iska ilaalisid wa. Okay.
Ustaadow.
Haya.
Inkastoo meel wadaa caawa fadhiya qadka waxaa iga raali lahaada, asiga naftirkiisa waxaa dhinaciisa eeg, fiiri, waxaan labadan doji ama ma dhihi karnaa kuwa xalay soo arkayna kuwa kamida weeyaan oo tweezerski oo
Tweezer maya, ma naqan karaan tweezer, maba naqan karaan, wayba kala fog yihiin, waa ujeedaa. Tweezer maba naqan karaan, wayna candleka meesha ku xirma waaba kanaa koreeye, candleka sellkaa koreeye, soo ma jeed? Kuwan waa dojiyo, dojigan momentumka suuqa u yareeyaa, xamaasada suuqa yareeyaan. Sidoo kale levelka waa ujeedaa, maray isku dayeen buyerska, levelskana laga soo celiyey, waa ujeedaa. Tanaa kii ku yani confirmation ay ku tahay in xagga hoose la aadayo mar walba. Candleka markuu baxay, hadduu Ilaahay kaa badbaadiyey oo aansan suuqa sell aadan u qaadan, aniga marka saan aan ku qaato mar walba waxaan u qaadan lahaa meeshan, maadaama correction uu yahay suuqa, waxaan ka dhigan lahaa 5 minutes expiration time aan ka dhigan lahaa, waana gali lahaa. Hadduu baxa xataa inuu soo noqdo oo u badan yahay 80%, 20kaas waxaa laga yaabaa inuu buy ahay. Marka hadda fake break out uu sameeyey, waa la soo celiy, waa ujeedaa suuqa wax ka dhacayna waa ujeedaa u soo daa.
Ustaadu, ii dhamaystir resistancega qaybta sare, levelka ugu sarreeyo, high test ama midku doona ha ahaado ama shooting star ha ahaado, laakiin inuu levelka ka sare ku xirmo, inuu yani madaxa gudaha la soo galo, maxaa farq u dhexeeya?
Waxaad sheegay, okay, bal sug aan ku calaameeyo. Waxaad ka wadaa levelka inuu madaxa gudaha la soo galo oo resistancega soo dhaafo miya?
Maya, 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 waxaan sheegaa qaybta resistance koraan sheega.
Shooting star, shooting star.
Shooting starka.
Kana?
Yes.
Ah, inuu madaxa qaybta sare ka samaysmo iyo inuu gudaha ka samaysmo, maxaa farq u dhexeeya?
Waxaa farqi u dhexeeyo hadduu candlekan korkiisa ku samaysmo, suuqa buyerska ku xoogana koraa loo wadaa, levelski maba soo gaarin, waa la wadi karaa. Laakiin haddeertaan meeshii areadii resistancega kasoo dhex baxay, xaggan hoosuu ku xirmay, candlekii buyga hoostiisuu ku xirmay. Waxaa sugay waxa waaye momentum xooganna meeshaan uu ku jira suuqan.
Sell.
Suuqa wuxuu hore u sameeyey uu sameeyaa. Markii aan ku dhahay momentumkan sellerskan waa ujeedaa, haddana wuxuu ku xirmay candlekan hoosti, candlekanna u dhawaaday, candlekanna wax rejection uguma jeedin. Rejection haddii la sameynaayo xagga hoosaa loo soo sameynayo, waa ujeedaa mar walbaba, kor ma aha. Waa fahamta soo ma?
Okay.
Aad aa umahadsanta ustaad, aad aa umahadsanta.
Okay, su'aalka hadda waan ka tegi karnaa oo suuqeenaan tegi karnaa insha Allah.
Yes.
Okay, bal hanging man aan isla raadino, xagga kore aan ka raadino insha Allah. Badanaa suuq waa lagu arkaa hanging man. Okay. Waan ka faa'iidaysanaynaa hadda. Kuwa maxaa loo yaqaanaa, Maxamed Xasan Xaashi?
Even, even, even.
Evening star, aywa.
Even, even.
Waa ku fahmay si fiican, si fiican, waa fahmay. Chartskan haddaan ka waayno, chartskan saaranayna, waa raadinaynaa insha Allah. Okay.
Kan doji wuu noqon karaa.
Waa ka Waa ka.
Hanging man, hanging manna wuu noqon karaa, sidii xarafka ta camal loogu samaysan yahay.
Doji.
Dragon fly.
Doji Meeshaa ka samaysan ma jiraan walana, ustaad, laakiin.
Doji waa dhihi karnaa, doji, doji.
Doji waa dhihi karnaa, laakiin meeshuu ka samaysmay hanging man oo ka naqana. Hadda kan maxaa loo yaqaanaa candlekan?
Gravestone.
Kaas waxaa loo inverted hammer, inverted hammer.
Gravestone doji waa la dhihi karaa. Maxaa la lahaye? Gravestone doji waa la lahaa. Hadda candleka ay sheegaysid waa lagu magacaabi karaa si fiican.
Inverted hammer waaye, gravestone doji kor ka samaysmaa.
Okay, bal kan aan se fiirino insha Allah. Candlekan ma qaadan, laakiin horaan idinku sheegay suuqa chartiska markaan ku aragno candlekan maxaa lagu magacaabaa?
Ah, shooting star ama
Aywa, shooting star waa shooting star waa.
Ustaad Axmed, laakiin soo lama dhihin shooterka iyo hammerka waa in bodyga two times uu ku laba jibaarmo, dadka bugaagta say qoreen?
Wallahi horta candleskan mar walbaba adiga waxaad ka fiirinaysaa yani confirmationkaaga candleka inuu ku xaqiijiyo. Shooting star waxaad dhihi kartaa suuqa, tusaale shooting star horta xagoo ka soo baxa? Xagga kar, xagga sare waa laga arkaa. Suuqa hore usii socda ama suuqa sell ku socda ama suuqa buy ku socdana waa la arkaa, hore usii wadaa, soo ma ahayn shooting starka?
Ah.
Yes.
Marka waxaad ku qiimeynaysaa mar walba waxaad ku qiimeynaysaa adiga confirmationkaada ku qiimeynaysaa. Waxaan wax aqliyaadkaada inaad ku darsataa loo baahan yahay mar walbaba. Ma garatay, walaalkay?
Waa sax.
Hadda Markuu kan ku hadda kan markuu kuu samaysmay candlekan, meesha oo ka bilowday entryga xaggoo ahaay oo ka furmay? Xaggan hoose oo ka furmay.
Hoos kula furmay. Ka meeshii ku xirmay, ku furmay.
Intaa meeshana.
Maya.
Meesha ku xirmay waa xaggan hoose.
Kan oo hadda Dhehaynay kan hadda dhehaynay inverted hammer.
Si fiican, meeshaan hoose oo hoosta maxaa lahaay hammerka oo ku xirmay miya?
Oo ku xirmay oo ku furmay sinama.
Meeshaan oo ka furmay aan ku yidhi.
Ah, okay.
Xagga hoose oo aaday, waa la soo celiyey, waa kana. Mararka qaar hammer shooting starka markaad aragtid, shooting starka markaad aragtid, suuqa sell iskama aado mararka badan. Mararka qaar way dhacdaa, shooting star markaad aragtid sell badanaa ma aado, laakiin
Waa lagu khasaaray.
Badanaa waa lagu khasaaraa, laakiin haddii aad saaratid shooting star markaad aragtid, haddaad timeka dheeraysid. Aan labadan beri waxaan ba sameeya suuqa sida oo u xumaadayba timekayga waxaa lahay 1 minute time frame waaba iska dhaafay inaan ku trade garay. Mar walbaba candlekan waaba ka shakiyaaba candlekan meesha aan rababa inuusan aadin. Haddana levelka hoose haddii levels ba ay ii muuqdaan, mar kastaba waan iska badsadaaba. Marka waan kusii soconaynaa insha Allah, waxaan raadinaynaa candlekeena. Mar kastoo iga soo horbixi jira, caawaaba la ahay. Waxa la raadiy lama heli.
Waa isqariyuu hayaa.
Waxa la raadiy lama heli kala sheegaya.
Waa soo baxa insha Allah.
Waan dhihi karnaa, soo ma? Ma la dhihi karaa hadda candleka hanging man? Ma la dhihi karaa, asxaabta? Halo?
Haa.
Halo, cod hanging man soo lama dhihi karo inuu Sell ku dhammaado muhiim ma inuu candlekan sell ahaado ama buy ahaado, muhiim maahan. Laakiin meel xagga sare hadduu kaaga sameysmo, haddana area reversal ay ku tahay, hanging mankii aan kuu sheegaya waaba naqan karaa.
Aha, okay wey.
Laakiin suuqa ujeedeen wuxuu sameeyey reversal. Marka okay, laba meelood oo maxaa lahaya rejection haddii aragtid, candle laba meelood rejection ka sameeyo xagga sarena hadday tahay areas, area oo maxaa lahaye sellerska ay joogaan ama zone oo maxaa la dhahayay zone oo maxaa resistance level ah hadduu yahay, mar walbaba candleka meesha ceybsan hore ka saaro. Meesha labaad oo aad saaranaysidna bodyga candleka meeshan oo isku xiray aa laga saartaa. Markaas kadib waxaad saaranaysaa markaad noocan aa aragtid. Tusaale, ani waxaan sameeyaa trendline waa soo saartaa marka noocan suuq saan aan u arko, hadduu suuqa maxaa lahay uptrend xoogan hadduu yahay. Laakiin hadda uptrend xoogan kama bahan. Hadduu uptrend xoogan ahaan lahaa, meelaha hoosaan kasoo qaadaa, laba meelood meel oo ka taabtiyaan waxaan ka saartaa trendline oo fiiqan oo meesha yani uu ka sameeyey rejectionka uu ka sameeyaan saartaa. Candlekan koowaad waan sugaa. Candlekan kii hore waayo iska dhaaf. Candlekan waan sugaa marka uu areada ka soo baxo oo maxaa lahayay trendlinekayga uu soo jabsado, waxaan u qaataa candleka noocan ah rejectionka igu soo horeeyo oo isoo celinaya kan waay. Candleka noocan oo kale waxaan ku trade aniga 1 minute time frame, 1 minute aan ka dhigtaa, because rejectionkan waxaa ka xooganba waxaa soo dhaafay bullish engulfing candlekiya, wuxuu soo dhaafay rejectionkan suuqa celin lahaa. Momentumkan wuu xoogan yahay, haddana wax rejection ama sameyn candlekan bearish engulfing candleka waa loo jeedaa.
Ustaado, candleka hadduusan markuu break out soo samaysto uu soo jabsado, hadduusan lahayn rejection, inuu sii soconaa break outka soo lama malay karo, ama rejection yariisa oo yeesho sida kan had deertaan oo kale?
Kan hadeertaan confirmation waxaaba haysataaba aad iyo aad u badan. Confirmation aa haysataa, confirmationka aa haysatid number one, waxaad aragtay candlekii ahaa maxaa la hanging man ahaa oo suuqa reversal ku sameynaya, number one ma yahay? Number two, candlekan bearish engulfing candlekana suuqa kala wareegow ku sameeyaa. Laba candle oo suuqa kala wareeg ku sameyn karaa oo aa haysataa. Bearish engulfing kanna waad haysataa oo haddana wuu soo dhaafay meelaha rejectionka laga sameyn karo. Candlekan meesha uu isku xiray oo kale wuu soo dhaafay. Meesha maxaa lahaya oo ka sameynayo rejectionka candleka kale oo ka sameyn lahaan wuu soo dhaafay. Labadaa marka uma malaynayo suuqaas inay celin karaan, because suuqa momentumkiisa aad iyo aad u xoogeen. Hadday celiyaan xataa rejectionka meelahana mar walbaba soo celinayo. Candlekan meesha isku xiro rejection markasta kasoo sameynaya candlekan buyga. Waa fahantay umaleyna ninka hadlay takriibiya?
Waa Ayub waa, ustaad.
Ayub, mar walbaba waxaad fiirinaysaa suuqa dhanka bidixdaada fiiri, candleska bidixdaada iska fiiri mar walbaba. Candlekan haddii uu soo dhaafo candleka bidixda kuuga soo dhow meelaha rejectionka oo ka sameeya hadduu soo dhaafo, ama candleka ku xigo hadduu ka dheeraado, ama waxaa la dhahaa candleka buyga ah candleka sellka hadduu soo laqo, candleka kale wuxuu noqon karaa sell. Saasna waa la dhihi karaa.
Si kale haddaan ufiiri ka waran macalin, awooddii buyga la buuxshay hadduu bearish engulfingkan aa idhahda ka waran, awooddii oo buyerskii uu kugu daboolay oo gapkii wuu buuxshay awooddii buyers soo wuuna jabsaday, suuqan toos sell ah waa usii raaci karaa? Saas haddaa isku fahansiiyey ka waran?
Si fiican, ayadana isku mid la isku meel la u socona, isku jihada u socona. After 10 minutes adduunku ogaa insha Allah kusoo noqon doona hadduu Ilaah yidhaa. Isku jihada u soconaa, Doctor Ayub, waa saas le waay. Laakiin mar walbaba marka gapka noocaan oo kale markaad aragtid, mar walba si aadan u sirmin ama aadan u khasaarin candlekan. Hadda waxaa laga yaabaa tusaale, wayna dhici kartaa candlekan hadda bearish engulfing candlekan waxaa kasii hooseeya laba meelood oo rejection laga sii samayn karo, labada meelood oo suuqa rejection uu ka samayn karo, sooma? Candleka kale hadduu soo baxo meelaha markuu imaado, hadduu suuqa.
Oo wuxuu yahay ama hadda suuqan hadda waa OTC, real market maahan. Suuqa real marketka candlekan markuu soo baxo rejectiona lagu sameyn lahaa candlekan, meelaha camal oo isku xiri lahaa candleka kale wuxuu toos u aadi lahaa sell real market haduu yahay. Suuqan hadda OTC waaye. Waxaad u qaadanaysaa marka at least 2 minutes or 3 minutes, weliba 5 minutes inaad u qaadato aad iyo aad u fiican. Meel hadduu marba suuqa soo jabsado, suuqaas wuxuu u caaban yahay inuu socdo ilaa iyo xoogaho. Marka waxaa iska qaadanaysaa 5 minutes aad iskaga dhiganaysaa. Waxa waaye hadduu marba areadan uu kuu soo dhaafana, adiga welwel maba qabtid. Areadan intuu kasoo dhaafaya xoogaha welweleysaa. Marba hadduu areadan kuusoo dhaafo suuqa meeshaad u qaadatay, sell aa u qaadatay, tusaale sellkii aa u qaadatay, hadduu areadan mar kuusoo dhaafo, areada rejectionka laga sameyn kara meeshan hadduu marba soo dhaafo, adiga waxa waaye welwelku waa kaa baxaa. Markaas rejectionka soo dhamayna, haddana rejectionka haddana kugu horeeyo, haddana ama wax kaa qaadaa is leedahay kan waay kanna entrygaaga waaba soo fogaaday. Entrygaaga wuxuu ahay meeshan, waxaana maraysaa daqiiqadii labaad saa u malaynayo, daqiiqadii labaadaaba meeshan kuugu xirantay. Tan saddexaad hadduu baxo rejectionadaana haddana kuu soo celinayo, suuqa meel walba ku caawinayo oo suuqa xagga hoose u soo celinayo.
Okay.
Ujeeda waa si fahmay soo maha?
Si fiican.
Mar walbaba haddii aad suuqa yani sida adiga aarta aad ugu trade galinayso suuqa sida uu yahay aad la raacdid, khasaarada waxa waa ka yaraanaysaa. Waxaa laga yaabaa maanta haddaad shan trade qaadato hal xab inaad lose garayso ama shantaba aad win garaysidaa laga yaabaa. Insha Allah cashar hadda dhow aan real accountkay aan ka duubay ay jirto oo aan $10 aan ka bilaabayo, $10 aan ka bilaabayo, afar jeer isku xigta aan guuleysanaayo, kadibna aan suuqa OTC maadaama uu yahay meesha aan ku joojinayo. Weliba waxaana samey trend line asaan u dhiganayo markuu suuqa soo baxo, timekan badsanayo. Saas waaye. Hal maraa laga yaabaa 1 minute inaan ku trade geliyo. Intii ka hartay waxa waaye waxaa ugu yaray 3 minutes, 2 minutes ilaa 5 minutes. YouTube-kaan soo dhigi doonaa, waan idinsoo Telegramkana waa idin soo dhigi doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Bal anada tusaale aan raadin haddana insha Allah. Wixii candles cawdan ka dhamaanay, waxaa marka isla galaynaa leveliskii iyo waxyaalihii muhiimadda qof kastaba meesha uu yimid sida aan u badnayn leveliskii iyo waxyaalahaas aan isla galaynaa. Habeenada qaar habeen dambe insha Allah leveliskaan si fiican ugu celcelin doonaa. Habeenka ka dambeysa insha Allah qof kastaba shaashadiisa uu share garaynaa, kadibna asigoo leveliskii iyo meelaha stronga, meelaha oo suuqa ka laaban karo asigoo noo xaqiijinayo kan wuxuu ku qaadan lahay, anaga dhona ka wada saxayna insha Allah. Ardaydii iyo anigii all waan ka wada saxayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Dadka qaarkood feedbackgooda waan hayaa. Maxamed Xasan Xaashi camal, Master Cumar from Nairobi waan hayaa. Dadka kale insha Allah habeen dambe, habeenada hadda soo socdaa la ogaan doonaa. Haddii la ceebo waayo, haddii lasoo saayo, markaasaan ogaan doonaa insha Allah.
Ustaadow, soo jeedinta naftirkeeda waxaa waaye geesinimo rabta, ilaa khayr ha ka dhigay.
Ya.
Soo bandhigitaanka naftirkeeda geesinimo rabta, ilaa khayr ha ka dhigay.
Laakiin hal mid ku xisaabtan.
Ah.
Gurigaadaa joogtaa, anaga onlinekaan ku jirnaa, waxaan kaa qaadaynaa ma jirin. Haddaa qaladid xataa waxaa waaye isku dhownahay, taas baa nala fadhisaa.
Sidaa waa.
Ya.
Okay, mana waa ku shaqeynaa, waa ku berisaynaa, saas taan waxaa waaye mushkiladeeda iska wadataa, insha Allah la guuleysanaa.
Okay. Eridan suuqa mararka qaar inta aad ka trade garaynaysid fursadaha qaar ama candleskaas aad u jeedid iyo qaabkay u samaysmeen, marka oo waxa waaye aad ku dhex jirtid, waxa waaye badanaa ma arkaysaa. Haddana waxaad arkaysaa fursado markaad aragtay, Allah ilaahay, fursadaan aniga sell aan u qaadan lahaa ama buy aan u qaadan lahaa, oo weliba aad ku guuleysanaysid chartka markaasaan u raacday, wax badanaad ka faa'iidaysaa. At least subixii oo kale ama xilli kastoo idinkaad chance haystaan suuqa bes waa horaa ka trade garan hadhihin.
Chart candleska soo dhaweysto, candles kastaba fiiriya horta suuqa maxuu rejection ku sameeyey, maxaa waxaan oo dhan. Wallahi waxaan hubaa haddaad ku celcelisaan oo chartka aad saas u fiirisaan oo markasta aad saas u akrisaan, wax badan aa iskiin bedeli doona. Inaad trade garaysaan oo maanta oo dhan aad faa'iidaan ama aad khasaartaan macna ma samaynayso. Candlekan waa soo qaadanay, maxaa lagu magacaabaa? Cabaas, Cabaas, codka furo, codkaada ma maqalne.
Ah.
Cabaas.
Waa shooting star
Sug, Cabaas star. Ah, Cabaas, shooting star miya?
Ah.
Cabaas, kan shooting star lama dhihi kare. Ardayda kale, Maxamed Xasan Xaash.
Ustaad, ustaad.
Bal ka warrama candlekan.
High test, high test.
Okay.
Leo, caawa waddan joogaa, meel mashquulaan joogaa, cafwan, iga raali hadal.
Waa dareema Master Cabaas, candlekan waa high test, shooting star ma.
Ustaadow, ma dhihi karnaa high testing round number oo taabto?
High testigan round number oo taabtay maya. Round number xagoo ka taabtay? Round numberka waaba kuma dhow, round numberka ugu dhow intee waay?
Midkaas hadda taabto oo zero u dambeyso oo 12 220. Kaas u dambeeyo fiiqa hadda.
Waa la dhihi karaa.
Maya, kor kor.
Kor intaa xaggaana.
Maya, high testiga candleka oo bearishka high testiga oo calaamadeysan hadda.
Waa la dhihi karaa.
Korkiisa, upper shadowgiisa.
Waa la dhihi karaa.
Kasoo sama.
Maya, high testiga meesha ku dhamaaday kor.
Korkaana.
Rejection ku samey. Ah, kaas meesha ka hadlaya.
Ah.
Waa la dhihi karaa round number oo taabtay si fiican, 100%. Waa la dhihi karaa.
Laakiin weli ma gaarin.
Soo celsho.
Laakiin waa la
Ayubu weli ma baran, anaga weli ma baranin.
Ayuu maasha Allah waa diyaarsan yahay, ayuu bro u diyaarsan.
Waa ka bariisaya baasha.
In baashan waxa waaye in badan waxa waaye waa haya. Waxaan u maleynayaa tusaale intaasaa noogu filan, waaba la-nahay toos candles oo hanging man.
Intaasaa noogu filan, ustaad, intaasaa noogu filan.
Wax kalan uga faa'iidaysanayna insha Allah.
Okay, waa okay.
Okay.
Ha isku daalin macallin, ha isku daalin.
Waa laanahay marka. Okay, wax su'aala hadda casharka dacwada aan noo baxo, wax su'aala ka qabtiin insha Allah, iyo ama wax idinka guuxaayo oo aan sharxayno maa jiro?
Ma ustaad, waa fahanay. Kulley hadda candleskan waa ma dhib badno. Kulley habeen dambe shaqada tooska ay gacanta la iskula tegi doono noo bilaabi doontaa.
Dhankayga.